Oo ku salaamaya ow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haa, waan soo jimicsaday. Salaadaan ka soo baxaya. Yaa. Waayo Sheekh Yuusuf Barkhadle waayo. Yaa. Who is Sheekh Barkhadle? Dee noo sheeg waayo. Waayo dee waa qoloma. Shariiftu waayo dee. Nin waxaan la yaabaa. Waxaan la yaabaa taqaanaa. Waxaan ku qoslaa. Dadka sanadkan maanta xilligan la marayo rabo inay socialka qabiilkooda ummadda ay ka baraan. Maanu dunia akhrisamaan ahayn. Oo intii adduunyada horumaraysay ee dadku qabaa'ilada dadka ay barayeen. Aduu waxay ku dambeysay. Yaa. Xalkeed joogtay? Maxaa lagu baran waayey? War samurudda garaac soo qabay callahayne. Garaac samurudda. Maxay bay gadayeen buu yidhi. Markaas waa fani weeye. Sida wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay maxay bay gadayeen buu ku leeyahay moogta. Yaa waar maguuleed baan arkaya, maguuleed baa qofkaasi mise qof isaga malanaya tigsa. Waan ku salaamaya naadir. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ashraaftu waa ayadda haye. Maxay ahayn ashraaftu?
Garaaca samuurada. Garaac. Soo ma garaysaan af case? Inantaan afka casle ma taqaanaan? Garaac samuurado. Waar inanta yare afka casle ma taqaanaan horta? Yes or no, ii sheega. Ma taqaanaan? Ii kaadiya. Xagee laga soo dhigi jiray wax hooyad was? Inantaa yare afka casle waad garanaysaan baa laga yaaba, si fiican ayaad u garanaysaan, soo maa? Yaa soo ma taqaanaan? Waa ina yaro aad u qurux badan wey tan, moogtahay? Yaa way kacsataa la ayaa la moogtahan arka ayaanu maanta wuxuu lahaa waan kacsaday oo moogtahay gus Isaaq uu baahan yahay. Yaa sagbad uu Isaaq leeyahay buu u baahan yahay in lagu aaso hadduu Ilaahay ku idmayo. Dee waad aragtaan inanta yar afka casle, moogta waa bikir baan malaynayaa. Yaa waa nin talo kan moogtahay Ciise Riyoole moogaya kaloo waxaa iska biyibiyiistee. Yaa gabadha yar cas horta magaceed walaal ma Beebe ala Beebe magaceed horta inanta yar casde magaceedaa loo baahay inanta yar cas, moogtahay? Yaa war Shaakir Ciise aanu dhisi kane inanta yara quruxda badane. War Shaakir Ciise inaad ertan maa iska biyibiyeysan baa, moogtahay? Yaa waa iska raaliyo oo traagana waa iskaga dhex qaadan lahayd, moogtahay? Dad meelahaasaad ayaad kaga gelgelin lahayd hadduu Ilaahay ku idmayo. Samuuradda hala garaaco. Yaa garaac samuuradda. Oo soo quraacay horta meeshan salaada ka soo baxo qoladan aan sugaya hotelkan la furay, moogta? Yaa aan rabin ka quraacdo. Alla karbaashku caawa weyna, alla karbaashka caawa dhici doonaa weyna, Ilaahay baa weyne. Yaa mana seexana war salaad subax baa laga soo baxo, waagi waa baryaya, waan quraacanaya baan ku idhi baa soo waalan tahay. Maxaad isbaalasanaysaa? Ma habeenkii baa saqraxaad seexataa miyaa? Early ma seexatid? Fiidka ma seexatid? Waar inanta yare cas maaragtaan? Inanta yare cas, inanta yare cas maaragta walaalayaal? Inanta yare cas Shaakir baan u dhisaya hadduu Ilaahay ku idmo. Waxaan rabaa in moogta nin Isaaq baynu dhisaynaa walaalayaal. Dee waad aragteen gus Isaaqay rabtaa, af cas waad aragtaa, af tuumbo, khaniiska khaniisku dhalee naagaha istusay nijaaska nacdasha ah, aabbaha iyo nijaaska tahay afkaaga xunay suuligaaba nacala aftada kaga yaal. Khaniiska khaniisku dhalee afka huuridaa le naclasha ah, aabbaha iyo sida dhilooyinkaad afka xamuurta soo marsabsa nacala aftada kaga yaal. Khaniis iyo khaniisku dhalay nijaaska futada casle, futada wax ku basbaasayaad rabtaa miyaana? Yaa wax futada ku basbaasayaad rabtaa sharmuuta ee baas.
Halkan baaba la soo gelayaa, waaba inta maanta garan yar iyo si maaragtay yoyowdii waxaaba la iska dhigayaaba hadduu Ilahay ku naayo afcas afcas maaragta. Adeero, adeer, ma maqlaysaa afcasey? Anigu ma aqaano Hawiyaha imika waxaa kusoo farabatay, midgihii baa kusoo farabatay walaalayaal. Dadka Hawiyaha sheegtay nijaasiyadaaba hadda kusoo farabatay. Ood aragtaan imika afcas inanka yara afka casle ee khaniiska ah, nijaaska ah, ee sida dhilooyinka oo kale afka xamuuradda marsanaya, ee qolka naagaha lagu dhex wasay hurdada habeenkii marka la seexanayo ayay naaguhu waxay ku shitaan guluub buluug ah, buluug buluugkii iyo casaan iyo waxbay ku shitaan, moogtahay, sariirta habeenkii marka la soconayo dee yaa la isriixaya maaragtay yaa waryaa ayaa leerhkan aqalka ku dhex shidan xitaa la shitaa. Ilaahay baa iga sarreeya. Naagaha ka soo iibsada dukaamada, soo moogid, waa leerhka hurdada le markaa wax kuwasaad rabtaa miyaa yaana yaa aabbaha afka xunee siila iyo sharmuutadaadu eegtayba nacalaafitada kaga yaal. Khaniisoo khaniisku dhalay, dhilooyinkii Jarmalkaa la mooday lagu karin jiray quraaradaha. Bal waxaan adigu eeg doofaarkan aqalka intuu soo dhex galay. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa buluugga ku furtay buluugga. Ma xishoonaysid miyaa? Hooyadaa was awalba khaniis khaniis baad u ekayd, waad jilicsanayd, af xunoo cas oo siila baad lahayd, nijaas nijaas baa lagu moodi jiray. Marka hore naga xamad dhaamin inaad naagnaagtahayna way kaa muuqataa, doqonnimadaada iyo jiljileecnimadaada kaaga muuqataa. Naclaa aabbaha iyo futadaada xunee cas iyo afkaaga xunee siilkaaba ku yaale. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Shalay toole 2 sannadood ka hor TikTok waynu wada joognay, soo maaha? Yes or no? Ayagu dhalay. Waxaad odhan jirtay anigu waxaan ahay midgaan, Jamaal baan ahay, Jamaal Xamdi Galgacal baa ilmaadeer haydan. Hooyada afka xune siila ka hoose, khaniis yahow khaniisku dhalay, cuqdada qaba ee dulliga. Xamdi Galgacal ilmaadeer baad ahaydeen. Shalay toole TikTok waynu wada joognay, soo maaha? Fiidiyoyadaadi haddaan soo dhigi waayo beenaalaan ahay. Adigoo af inta xamuuro soo marsato leh,
Aniga waxa weeyaan waan casahayo, naag waxaan ahay af cas oo Jarmaltaan dee joognaayo. Waxa weeye hablaha waxay idin yidhaahdaan xidhiidh ma waydan dhex.
Na maxay kugu fulay naaguhu adiga markaa? Khaniis baa tahaa, siil baad leedaysa naagahoo kale. Hooyadaa iyo midgaankaa tahay, dhiladii ku dhashay boose. Ma tihid Hawiye, midgaan baa tahay xunoo sheeganaya Hawiye. Nijaas baa tahay nacdala, khaniis baa tahay futo jilicsan. Adigoo kale anigu noocan oo kale maan arag. Khaniisnimada kala dhex bax TikTok. Hooyadaa iyo afkaaga xunee suuliga iyo sinjiga abowgaagii midga ahaa ee baktiga cuni jirna calaftada ka yaale. Khaniis iyo khaniis ku dhalay nacdasha ah. Dad kaa sarreeya oo kaa qiimo sarreeyaad rabta inaad ku walwalcasato oo ku fitataagtay. Naawlo midgaan baad ahayd bilaa sharafe. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Waxaad odhan jirtay midgaan baan ahay, halkii dambena waxaad tiri
Waxaan ahay ilmaadyaalayaalo, waxaan ahay, waxaan ahay, waxaan ahay. De aniga Hawiyaan ahaa, habartadeed baan noqday, habartadeed habad.
Adigoo dhareerka daadinaya, aabbahaagii futada dhareer ka sii dayn jiray sharmuutadii ku dhashay afka suuliga lahayd bana calaa futada ka yaal. Khaniiso khaniis ku nacdasha ah ee nijaaska ah ee nacdalka ah ee gunta ah ee gambada xidhan ee gamboolida sidooda guurka lala sugayo, gun yahay guntu dhashay ee afka gasuuska leh. Soodi shalay tole Somaliland xaar ka meedhiyey, Somaliland soodi xaar ka meedhiyey. Khaniiso khaniis ku dhalay, goormaad noqotay nin rag ah? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay boose. Anigu haddaan hadda leefku soo fadhiisto ku soo qabto waa isku xaaraysaa, wallaahi xaar baad sii daynaysaa. Marka labada indhood iga qaata waad sastaa, waad carartaa, wadnaha ku istaagaa. Hooyadaana callaa ku yaali. Haddana ummaddaas wax ka sheegaysaa ka war dee wada anigoo meedhan. Wallaahi ninkaasoo maaratan, ninkaa horta maaratan, ninkaa maaratan, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Bal car soo qabta oo leef aan ku jiro soo geliya, waxaan ku tusi doonaa baktiga inuu la mid noqdo, wadnuhu istaago. Waa ninkaa hadlayay noocaa ku hadlay afka siila leh, because waa nag. Wallaahi waan wasil anu haddaan qaban lahaa hooyada silka hoose. Zani baan u wasilaa, zani abba afka wuxuuna khaniisa ka was. Waana Somaliland Siyaad Barre waxba ka qaadi waaye, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxba ka qaadi waayey. Adeeradaa oo qurun ah oo quruj ah oo nijaasi ah oo dameera ah oo doofaara waxba ka qaadi waaye. Meesha waxaa fadhiyay haliyey libaax la yidhaahda Alxaag Muuse Biixi Cabdi oo awgaya aabbaha quryaftada ka geliyey khaniisadii khaniisada dhashaafka suuliga leh ee nijaaska ah. Adiga oo aan Somaliland aqoonin, waxna iska celin, oo sida dhilooyinka oo kale la shukaansado, afkana xamuurad soo marsada. Adeeradu wuxuu ku fiicnayd inaad meelaha joogtogto, dumarka is-istusto, iska heesheestay, heesaad ku fiican tahay. Xataa hadalka ma taqaanid. Hooyada afka xuna siila ka hoose. Adigu xitaa doodaha iyo kaftanka ma taqaanid. Waxaad ku fiican tahay naftaydu nafbay rabtaa, adoo afka siila caynkaa kala qaadan naaga istusaya. Naftaydu nafbay rabtaa inaad caynkaa tiraa dabeed naftaydu nafbay inaad tiraahdo ku fiican tahay. Shaqo kalood ku fiican tahay wallahi inaana jirin. Waxaad ku fiican tahay inaad intaad meel yaro beera istaagto sida dhilooyinka oo kale, intaad kamaraad ka soo dubto inaad tiraahdo jacayl baa igu dhaco, xusuus baan galay, Waayaha adduunkiyo dabcaynkaanaa tirahdo taariikhda ka weyn waxa loo wakiishaa ruuxa waayo arage jacayl aan lagula wadin waqtigaagayo lumi. Noocaynka inaad ku fiicanta adugu hablaha suursuurooda oo kamaradaha heesaha iska duuduuba nacdal baa futada kaaga taale. Khaniisad yahay khaniisadu dhashay bilaa taalantka, bilaa aqliga, bilaa hadalka, bilaa kartida ah ee sidoo dhilooyinka afka intuu xamuurad soo marsado isa soo caddaynaya. Hooyadaana calaa ku yaala daanyeer baad u ekay shalay tolo TikTok sawirkaaga u yaala daanyeer donkey salaba beach. Wallaahi daanyeer buu ekaa, bilaahi daanyeer buu ekaa, oo tullaahi daanyeer buu ekaa. Ninka waxaa tahay sida naagahoo kale intuu dhakhtar galay yidhi iqalaha oo iqurqurxiya oo i hagaajiya atima ii beera oo inonooriya oo inaxnaaxiya. Ma lagu guursanaya marka? Ma lagu guursanaya de marka miyaa? Ii sheeg. Hooyadaadii afka bandafaada marsan jirtay was bilaa qiimahaasaa tahay. Ragga intaad soo hor istaagto xitaa lama hadli kartid. Ragga intaad soo hor istaagto xataa lama hadli taqaanid, hadal aad ku leedahay ma taqaanid. Laakiin waxaad ku fiican tahay naaga inaad tusto shaqadaadii garo. Somaliland iyo ummad kaa sarraysa oo aabbaha iyo awga iyo isirkaaguba aanu gaadhin badaheeda ha soo gelin. Hooyadaadii futada iyo afkaba dhacaan ku di'i jirin calaa futada ka yaale. Khaniisoo khaniisku dhalay ee afka suuli yaale ee nijaaska ah ee xamuuradda marsanaya. Qaryaa may maqlaysaa? Afkaad xamuurad marsataa sida dhilooyinkaas qurqurxisaas caddaysaa. Ilaahay abuuray baan ku dhar anigu mar baan wada bilowno TikTok soo moogid. Isagu de waa sharmuutada iska hees heesta, ma hadlo, ma dagaalameel, ma ogtahay? Halkan baa la soo fadhiisanayaa. Hooyadaana callaa ku yeelay ifaalogorey shalay markaad lahaydba TikTok waynu wada joognay. Khaniis yahow khaniisku dhalay futada jilicsan leh. Waa adigii oran jiray anigu tumaal baan ahay, tumaal dhalay oo midgaana ah oo hadduu Ilaahay ku idmaya la yaso ayaan ahay baad oran jirtay. Baynu wada joognay TikTok. Maantana futadii baad kala qaaday, waad kibirtay, annagii baad nagu kibirtay, wax kaa dhignay. Hooyadaadii afka xunee suuli yahayd hoose. Anigu maan ahayn ninkii kaa celinay daaroodka. Hooyadaadii futada dhacaan ku lehed hoose bilaa abaal bilaa abaalku dhalay nacdalka ee futada jilicsan. Ismii ismii hooyadiina callaakuyaalku xataa hadal ma yaqaano, xitaa ma yaqaano kafta wax la iskaga celiyo. Waan tusayaa ummadda screenshotkaad aniga iga soo qaadatay adigoo daarood ku xumaynayo aniga igula dagaalaya. Haddana caawana xaggan baad soo fadhiisanaysaa sida sharmuutooyinka oo kale ayaad afka inta xamuuro soo marsato aad rabtaa inaad Somaliland ku tataaqsato. Maadaa ku kibirkara Somaliland? Maadaa wax ka sheegi kara? Anaaba ka dhashay. Caagaddaa haddana futada kaa gelinta saliid kuu mariyo hooyadii nin may dhalin. Waxaad ka heshaad leedahay. Dadkii kale caadigaa waxaanu khaati ka joognaaba. Dadkii kale hadduu Ilaahay ku idmayo munaafiqiinta ahaa iyo dadkii kale maaragtay caytami jiray dagaalami jiray baabanu geligelig la taagnayne. Wixii rag iyo dumarkii isku jiray ee jilicda sanaana haddayna soo badgalaan soo mi subxaanla maaha. Baa ii sheeg walaalay, soo mi subxaan horta maaha. Waan ku basbaasiinayaa. Waan soo noqonayaa leefkana. Waxaad ka heshan waxba ha iga siinin. Anigu noocan oo kale kama hadhaba. Soo moogdin? Kamaba hadho. Waan dabagalaa uno iminka muddo isna waxaan iminka kaawaanka ii saarnaan doonaa sidii yaxbul muddo bil ah waa inaad kaawaanka ii saarnaataa. Hadh iyo habeenba. Hooyadaa iyo afka xune siilga iyo guska jaqdaba naclaa futada ka yaale. Nin jarmalaa ku qabo caddaan ah naclaa aabaha ku yaale khaniis khaniis ku dhalay. Nin caddaanaa qaba because dheh Ilaahay baan ku dhaartay daanyeer buu u ekaa markuu leefka uu bilaabay ama marka dulaa ku idmay TikTok uu bilaabay fideogiisa ugu horreeya. Daanyeer okay ayuu ekaa. Hooyadaa wase macaltimihii baa kaa daatay. Bilaa fitamiin baad hayd aabbahaagii futada dhacaan ku lahaa wase. Khaniisoo khaniis ku dhalay nijaaska ah. Ee sida dhilooyinkaas qurqurxinaysa caddaynaya beendafaada marsanaya afka. Bal afkiisa eeglaan ku dhaliy. Bal waxaa afka eega. Waxaan afka eega. Gus ma ka geliyaa nacalaa hooyadii ku yaal? Gus dee ma ka geliyaa? Ina waa su'aal isweydiin leh. Hooyadaadii futada xuna jilicsanayd iyo khaniiskii ku dhalay iyo dhiladii afku keentay afkaa xuna dhalee laba naclaa futada kaga yaal. Makhluud yahow makhluud ku dhalay ee sharmuutada ah ee futada iyo afkaba ka kacsata ee khaniiska ah ee la guursado oo ninka cadqabo ee futada iyo afka iyo siilka iyo dhagahaba laga soo jeexay Ee nacdalka ee qurunka ah. Ma adoo khaniista Somaliland wax ka sheegi kara? Ma adoo nacdala Somaliland wax ka sheegi kartaa? Ma adigoo dayuus oo ummadda ugu qiimo hooseey miyaad Somaliland wax ka sheegi kartaa? Adiga oo nasabadaada shalay toole intaad sheegatay haddana dafiray. Hooyadaa nacalaa ku yaallay. Falowris u nool yahow naagaha iska dhaadhiciya khaniiska ah ee istusnimada u jooga TikTok. Meeshan istusnimo looma joogo, i arkay i maqlay looma joogo. Khaniisiinta adiga oo kale ah ee futada soo casaysatee beednafaadda is soo marisa ee lasoo qalqalo, basbaas baan futada ka marinaya. Nacalaa aabaha ku yaallay. Khaniis yahow khaniisku ilka araa dheer leh ee afka siila leh ee dhagaha iyo afka iyo futadaba laga wasaa ee hooyadii iyo aabihiiba ku gumoobeen ay ku khasaareen. Hooyadaa iyo nacdashaada iyo qalinkaada eegtay afkaaga xuna qulqulan iyo qurawikii ku dhalay iyo qadaadweyntaada ahayd iyo midgaad ka soo qabaanay jirtay nacalaa futada kaga yaala. Qashuush iyo qashuushku dhalay ee ehlunaarka ah ee nijaaska ah ee bilaa abaalka ah ee gunta ah ee gambuuleyda ah ee gunta gunta dhashay ah. Hooyadaadii guntiga xidhan jirtay sida dhilooyinka guntiga laga saari jiray was. Tabta dhilooyinka kale lagu dhaqmaya, waa lagu shukaansanaya oo waa lagu wasaya oo waa lagu fuulaya. Caddaan baa ku qaba. Qiimaheebaad markaad ku hadli kartaa? Ii sheeg, ii sheegtee. Bilaa isriya wuxuu yahay aan la garanayn. Hooyadaana calaa ku yaale. Qoladan Hawiyaha la yaaba anugu cid kasta mayda sheegataa, nooc wala mayda sheegtaan. Ila waa su'aal isweydiinaya. Nooc walba mayda sheegtaan, nooc waliba. Waanu garanay waaye. Ha, nooc walba mayda sheegtaan waaye, garanay, waanu garanay. Waase ku soo noqonayaa iyana qolkayga insha Allah. Walaalayaal, ibni aadamku soo wada dhoofaan, way soo wada tahriibaan, qurbay wada imaadaan. Ama ayjiisa ha yaraysto ama magaaladu ka yimid ha qariyo ama waxyaalo badan oo kaleba ha ka hadlee. Qofka ibni aadanka ah hadduu isku dhiibo kaniimka khaniisnimu isku dhiibay. Waa ninka Jarmalka, yacnii dowladda Jarmalka u sheegay inuu khaniis yahay, futada laga waso, aanu Soomaalida ku dhex noolaan karaynin oo la dilayo. Soomaaliyana uga soo baxsaday khaniisnimada. Haddana Somaliland baa wax ka sheegaya. Waay, waxaad ka naasnuujisa adigaa heli doonaa. Waxaad ka naasnuujiso waxba ha naga siinin annaga, waxba ha naga siinin. Khaniisad yahay khaniisadu dhashay afka siila leh. Walaxaad eeg ma dhilaa war waxani ma sharmuuta, ma makhnuud baa, ma wax la wasi jiray baa, ma wax la fuuli jiray baa, ma doofaar baa, ma dullin baa, daanyeer miyaa, muxuu yahay markaa? Hooyada afka xunna siili ka was. TikTok hore waxaan anigu ummadda madaxa uga soo gooyoon aabbahood ugu soo wasay Daarood. Waa kelmadaha iyo doqonnimada iyo sharmuutanimada imika aad adigu TikTok la timid dhaga hadalka sida dhilooyinka oo kale ah. Hooyadaadii iyo sharmuutadii ku dhashay iyo khaniiskaa tahay afkaaga suuliga iyo ifkana callaa futada kaaga iyo alkhaniis iyo khaniis ku dhalay ee goblanka ee gurunka ee gunta ah ee futadiisa dhiibta ee nacdasha ah ee ehlunaarka ah ee cananka waaweynaa bilaa caloosha ah. Aabbaha qurunimada ka was. Qurun yahow qurun ku dhalay afka qashuusha leh, midgaan midgaan dhalay, nacdala oo sinjiyadiisa nasabadiisaba aan la garanayn oo qurun ah. Uskagii ku dhaliya aabbaha iyo asalkaagii nasabadaadii xuskaa dhalayba nacdaba futada kaga taallay. Asalkaagii hore ayaa xumaa, waalidkii dhalay baan maqli jiray. Aabbahaaba iyo bilaa isirkaa tahay boos, bilaa isir foqol bilaa isir, meel loo raaca aan la garanayn oo makhnuud ah oo midgaan ah oo khaniis ah oo nacdal ah oo ilka waaweyn oo sharmuuto ah, dhilooyin big haw oo iyadaa nacalaa ku yaal. Khaniis khaniis dhalay. Anaga ma khaniis ba wax naga qaadi kara mise khaniis ba wax naga sheegi kara? Khaniisiintu wayna eedaan. Waad baqataa, waad isku xaartaa. Waan tusi doonaa horta isuga. Maalin baan soo qaban doonaa eegaynu kuninka saan u galo. Cirka mar aan ka soo dhaco kol waan ku cuskan doonaa buuri. Cirka mar aan ka soo dhaco kol waan ku cuskan doonaa. Aabbaha iyo midgaankaa tahay iyo sharmuutada if keentay iyo bilaawejigaa tahay baa nacalaa futada kaga yaal. Ayyahow aygu dhalay midgaanka ah, midgaan midgaan dhalay qurun.
Aabbaha afka siila ka was. Nacdali foqol nacdal midgaan ah. Hooyadaa iyo midgaankii ku dhalay asalkaaga iyo nasabadaadaba was. Haddaanan dabka ku saarin beenaalan ahay. Afsiile iyo afsiiluhu dhalay ee sharmuutada ah ee futada jilicsan. Anigu noocan oo kale futada sigaar baan kaga baktiya. Nacalaa aabihii ku yaal. Intaan qabto noocan oo kale, waryaa, kanoo kale abaalkiisa ma taqaanaa? Abaalkiisa yaa yaqaana kanoo kale? Abaalkiisa ma taqaanaa kanoo kale? Abaalkiisu waxa weeyaan, mayaad garanaysaa? Sabaradan maaragtay caadiga ay sabarad soo garan maysaan, birta sabarada la soo garan maysaan, sabarad. Sabarad inta dabka la geliyo, dabka horyaa inta la geliyo oo la caddeeyo, surwaalka laga saaro kanoo kale la forasa asalkaaga iyo aabbahaagii khaniiska naclaftada ka yaali. Ayow ay ku dhalay naclasha ah ayaa futada lagaga aasay iyadoo kulul asalka aabihii iyo asalkiisa boose. Aygaygu dhalay midgaanka ah, midgaan Hawiye sheeganaya, hooyadaa naclaa ku yaal iyo khaniisadii ku dhashayba. War adeer, maxaana kaa baray? Maxaa noo kaa keenay? Yaana kaa baray? Ii sheeg, yaana kaa baray? Yaana kaa baray? Waa se eedi doontaa, waad eedi doontaa in aduuba awalba midgaan baan ahay aan sharaf lahayn oo aan la garanayn qabiilkiisa. Yaa xasuusta oo TikTok joogay shalay toole markuu odhan jiray anigu midgaan baan ahay? Yaa xasuusta? Cid xasuusata mid igu jirtaa? Ama TikTok waagaa joogtay mi joogtaa qolka? Yaa Ilaahay baad horta ma xasuusataan? Kabtan baad moodaysaan wallaahi. Shalay bay ahayd, 2 sanaba kamay soo wareegin, 2 sana ka soo wareegin malaha. Tumaal baan ahay buu odhan jiray midgaan ah, hooyadaana callaa ku yaal, khaniis khaniis dhalay. Ma joogtay hanadow? Yaa hanadkii ogaadeen baa dee joogay aan xasuustaa horta. Ay sawdaad video yaa samad arag khaniiska khaniisku dhalay futada jilicsan leh. Wallaahi ilaahayow inacdal saaxiib, sawirkiisa waan soo idinku soo noqonaya isuga. Sawirkiisa waan ka soo baadhay meesha. Wallaahi baan ku uri daanyeer buu ekaa, daanyeer markuu leefka markuu TikTok imiday, daanyeer macaltimihii nafaqadara awgeed ayay macaltimihii xitaa usoo bixi waayeen. Markaase waxaad moodaysay inuu HIV AIDS uu futada kaga dhacay. Nacallaa hooyadii ku yaal, khaniiska khaniisku dhalay. Inta waa ninka yidhi dhakhtar baan tegayo, waan isqalqalo, waan isqurqurxiyey. Horta Hawiyow, su'aalaan idin weydiiyo, khaniisiintoo dhammayna sheegataa ina nacdal kasta oo midgaan ah oo waxay maqleen Hawiyaha fara badan oo aan iskala gurgurin oo waxaasoo maqleen mogta. Wallahi kana idin sheeganaya weligiin maarata kanoo Hawiye u hilinaya yaa. Miyaad aragteen khaniiska khaniisku dhalay? Shaqadiisii buu garan laayay, shaqadiisii buu fahmi laayay. Shaqadiisi ma taqaanaa? Shaqadiis waxa weeyaan inuu iska hees heeso. Qofku markuu bilaataanad iyo dumarkoo kale la qiimeeyo, mataqaana dumarkoo kale markuu la qiime yahay oo cantara maqash maalaa yacniya yahay istus, yacnihii cid dadka istustusa marka uu yahay, waa iska noocan oo kale. Jiljilaac ayuu kaga daray doqonnimada. Alla ilaahu maan ku arko, miyaan Ilaahay ii kaa soo hor saaron ku arko? Aabbaha afka xune siile ka was, afsiile foqol afsiile, sinjeedda awowga iyo nasabkaaga iyo wixii ku dhalay iyo isirkaaga iyo asalkaagaba nacalaftada kaga yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay ee sida dhillo qol hurda ah lagu wasayo ama naag qol hurda lagu wasayo kale, gulub buluug ah aqal ku dhex shidanaya, gulub buluug ah ayuu aqal ku dhex shitaa waxani. Yaa Ay. Waa dhilo, waa dhilo caadiyaba, waa naag caadiya. Ya toos baa loo guursan karaa, soo ma ogdin? Wallahi anaa been idiin sheegin anugu. Waryaa, toos baa loo guursan karaa, waa xaqiiq weeye. Waar DJ Faisa, ma kuu dhisaa? Tan yar ma kuu dhisaa? Ina kolley sharaf ma lehe. Yaa ma kuu dhisaa, saaxib? Kolley qiimo fara badan ma laha. Dee waxaad arkaysaan, dee oo waxaad arkaysaan walaalayaa, maartaan hooyadaadii afka siila lahayd ee nacdasha ahayd, nacala futada kaga yaal, khaniiso khaniis ku dhalay, afka siila leh, naclatullaahi calayk. Aabbaha iyo khaniisadii ku dhashay afkaaga xuneen doofaarkaaba nacala futada kaga yaal, eyha egu dhalay nacdasha ah ee sida dhilooyinka dhakhtarada intuu tago isu soo qalqalaya ee quruxda raarraadsanaya ee nacdasha isagii aabbihii hooyadii isirkiisu bay kaga taalla ee bilaa nasabka ah ee midgaanka ah ee reer aanu hon sheeganaya. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Shaqadaadi waa taqaanaa, shaqadaadii ku noqo. Eeyahow aygu dhalay, shaqadaadu waa maxay? Once you fucking work, shaqadaadu waxa weeye inaad suursuurooto, caynkaata tiraahda, inaad jacayla ka sheekayso, inaad naagaha istustusto, inaad heesa jacayla isku duuduubto sida sharmuutooyinka kale, inaad jaasto futada luxdo. Shaqadaadu adiga waa taa. Shaqadaadu ma aha inaad Somaliland iyo ummad kaa sarrayso ku wasaysa adiga asalkaaga nasabkaaga inaad soo fargashato. Hooyadaadii futada xuna jilicsanayd ee nacdasheedana calaa futada kaga yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay laga midgaansanayna, bilaa isirka bilaa nasabka ah, sinjeedda hooyada iyo isirkaaga xaa ka timiday iyo qabxadda ku dhashayba was. Beebele beebe futa jilicsan, hooyadaadii futada basaaska loo marin jiray, futada laga gudi jiray was. Nijaas nijaas wasay. Afkaaga eg, dhilaa lagu moodo, waa lagaa wasi karaa afkaaga. Hooyadaa nacalaa ku yaale, gaalada futada kaa wasta, khaniis baad tahay, nacdal futada kaga taallo, midgaan ah. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Away midgaannimadaadii? Where fuck you midgaannimadaadii meeday mawaris? Hooyadaadii daanyeerka u ekayd nacalaa futada kaga yaal ee sida dhilooyinkiisu qurqurxin jirtay ee sharmuutada ahayd, because guri wanaagsan kumaad soo korin. Haddaad guri wanaagsan ku soo korto, sharmuuta horta ku dhashan waan ku aqaanaa. Qabxad baa ku dhashay aan sharaf lahayn, adiguna sharaf ma lihid. Beebe baa la soo baxsaa, beebe beebe beebe, hooyada iyo beebahaaga iyo beerkaaga weyne badolka cabtaba naclaa futada kaga yaal, khaniis khaniis dhalo nacdal ah oo nijaas ah. Yaa bal waxaad u eg, maxaa Somaliland kuu keenay? Inoo sheeg. Somaliland waxaad wax ka sheegi kartaa ha markaad aniga horta si kii celiso ee aniga maaragtay meelkaan meel soo istaago aanad naxin oo aanad baqan oo aanad sas qaadin. Ina waa adiga isku xaara imika, soo isku xaara. Shalay tolo ahayd kuwa Daaroodka lahayd iiga hiili inaad yar anuu cayda ma aqaan, Axmed kama celiyo, iga heeli inaad iga heeli. Saasaan kuu ego waan kaa naxay. Hooyadaa nacalaa ku yaal, khaniisu khaniisku dhalay, bilaa abaalka, bilaa nacdal. Dee maya, carruur baa waa khaniis inaadeer. Khaniiska maxaa Somaliland yaa kuuri Somaliland ka hadal? Yaa kuuri Somaliland ka hadal ba adiga asalba sida caadiga yaa kuuri ka hadal Somaliland? Haa, waan ogahay. Isaga horta aan usoo fadhiisanaya aqalkan, usoo fadhiisanaya isagoo walaya soo qurcanaya. Please, one minute iyo suga. Meeshan ugu yar madowdahay, waa inoo guriga insha Allah.